Geliyo arrimaha go'aamada uu qaadanayo, qaranku wakiil uga yahay gobolka, ugama aha qaranku wakiil uga yahay. Madaxweynaha inuu ka talageliyo buu xaq u leeyahay, laakiin inuu dadka shicibka ah go'aamada uu qaadayo ka talageliyo xaq uguma leh. Marka arrinkaas waa arrin khalada. Kooxaha waxay rabaan inuu barasaabku ka amar qaato. Hadduu ka amar qaadan waayo, inay ilaa iyo heer qaran soo ordaan oo yaa naga bedel.
Waayo Suldan, sidaan wada ogsoonnahay barasaabka iyo madax dhaqameedka deegaan kastaba wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Maxaad u leedahay markaa wada shaqayn ugama baahna madax dhaqameedka?
Horta waxa weye heer Sanaagoo la shaqeeya barasaabka. Carabtu waxay ku mahmaahdaa, wax rag loogu mahmaaho maahee, rida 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 ridu waxay doontaa orgiga shisheeyay doontaa.
Suldaan Cali Yuusuf Badacas oo ka mid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa u jawaabay madax dhaqameed muddooyinkii dambe dhaliila u jeedinayay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Istabar. Suldaanku waxa uu sheegay in deegaankaasi ay ka dilaaceen kooxo abaabulan oo doonaya in amarkooda uu ku shaqeeyo barasaabku, balse loo baahan yahay in ay joojiyaan fadqalalada ay ka wadaan deegaanka oo ay la shaqeeyaan barasaabka. Suldaanku waxa uu sheegay in deegaankaasi ay degaan beelo kala duwan, isla markaasna barasaabku uu la tashado madax dhaqameedkooda.
Horta mar heer Sanaag, marka heer Sanaag waxaanu leenahay barasaabo badan baa soo maray gobolka Sanaag la yidhaahdo. Marka barasaabka iminka joogaa gobolka u dhashay. Marka waxaanu leenahay gobolka nin u dhashay yaa fahmi karaa. Barasaabo badan way soo mareen oo rag fiican ay ku jiraan, laakiin ninka u dhashay waxa weeye doorka annagu haddaanu dhaqanka gobolka nahay, waxaanu aad iyo aad aanu u ogaanay in barasaab gobolka u dhashay uu wax ka tari karo oo gobolka uu dadka fahmi karo. Marka ninka barasaabka ah ee maanta jooga waxa weeye runtii hawsha si fiican buu u wadaa, waa nin gobolka u dhashay. Waxa le hala daayo. Annaguna waxaanu leenahay madaxweynaha waxaan u direynaa ninkaa hala daayo, leannahu gobolku wuxuu rabaa nin u dhashay. Shareecadduna waxay qabtaa qofku inuu noqdo qof dadka ka dhex dhashay, qofka wax amraya oo uu noqdo dadka uu ka dhashay. Runtii arrinkaa waxaanu leenahay laga waantoobo ragga barasaabka mudmudaya. Barasaabkana waxaanu leenahay waad u samraysaa, waayo xukunka ayaa iska leh. Xukunka qofka waxa lagu gartaa, qofna wuu ku diidaya, qofna ma gelinayo, raali gelinayo. De marka ilaa qof haaheeya ma rabtaane. Barasaabku waxa weeye wax loogu talagalay inuu dadka kala xukumo oo u cadaalad faro. Marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay barasaabka ciddii hore u barabaraysay ee hadallada tidhina way ku khaldan yihiin. Ninkaas waa nin hawshiisa ku fulan, waa nin gobolka u dhashay. Ma rabno gobol barasaab aan u dhalan oo qariiba oo aan fahmayn. Haddaanu ninku gobolka u dhalan waxa weye ma fahmayo. Muddo dheer waa gobol reere badani degan yihiin, ninuu dhashabaa hawshiisa ka bixi karaa. Marka waxaan leeyahay barasaabka ha la daayo, ha lala shaqeeyo. Haddaynu dhaqankana aan la shaqayno, waa nin ogol in lala shaqeeyo, waa nin ogol in la wada tashado, waa nin ogol in wax la isweydiiyo, waa nin ogol inuu odayada maxay ahayto la shaqeeyo.
Waayahay Suldaan, dadka aad sheegaysa leedahay barasaabkay mudmudayaan waayo?
Waxa weye cid walba way leeyihiin. Dee waa gobolka beelo badan baa dego, cid walba way leeyihiin. Cuqaal baa qaar ku jirta. Caaqilka la yidhaahdo dee magta iska keen, wuxuu samaynayaa inuu yidhaahdo mar haddaad tiri magtiiba keen, inaad maxay ahayto waan kaa soo horjeesanayaa oo dadka ku kiciyo. Ka maxay ahayto nin wax dila dee dabada gashada ee uu yidhaahdo war nin baa wax dilay baad futada gashatee ninkii la kaalay, wuxuu odhanaya mar haddaad bay tiri ninkii keen, waan dee waan kaa bahalkeenaya.
Markaa ma shakhsiyaad baa mudmudaya mise waa beelo?
Adigu waa shakhsiyaad, beeluhu ma mudmudi karaan, laakiin waa shakhsiyaad. Wallaahi anigu haddeer cidna afka ku dhifan maayo, laakiin cidda miidiya ka hadashay iyada iskaranaysa. Waxaanu leenahay annagu dhaqankii baanu dhaqankii gobolkaanu nahay, barasaabka halala shaqeeyo. Ninka qaldan ee ama dhaqan ha noqdo ama cid kale ha noqdee, anigu cidna u kala guri maayo. Heer Sanaagii hala shaqeeyo. Ninkaas waa nin gobolka u dhashay, isagaanuna gobolka rabnaa nin gobolka u dhashay inuu joogo. Anigu markaa waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, hala maxay ahayto ha lala shaqeeyo.
Waayahay, madax dhaqameed ka hadlay gobolkaas waxay sheegeen in barasaabka aanay isku wanaagsanayn in uu ka talageliyo madax dhaqameedka deegaankaasi arrimaha wadatashiga u baahan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Horta dee barasaabku maaha inuu ka talageliyo arrimaha go'aamada uu qaadanayo. Qaranku wakiil uga yahay gobolka, ugama aha qaranku wakiil uga yahay.
Madaxweynaha inuu ka talageliyo buu xaq u leeyahay, laakiin inuu dadka shicibka ah go'aamada uu qaado ka talageliyo xaq uguma leh. Marka arrinkaas waa arrin khalada. Waxaan ka leeyahay waa inay ninkii rabaa in lala taliyo oo uu barasaabka ha la qaato, shir ha la qaato, odayadiisa ha soo kaxaysto. Waxa ku khaldan waa la arkayaa. Dadku waxa waa ahlul cuquul. Marka waxaa loo baahan yahay inuu waxa uu gansaday inuu dadka u soo bandhigo. Rag waayeelka gobolka odhanaya barasaabka wuxuu ka khalday arkaya, laakiin maaha inuu miidiya istaago. Hadduu qofku yidhaha dan gaara ii fulinaa, dee waa qalad.
Waayo Suldan, sidaan wada ogsoonnahay badhasaabka iyo madax dhaqameedka deegaan kastaba wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Maxaad u leedahay markaa wada shaqayn ugama baahna madax dhaqameedka?
Markaan anigu ujeeddada hadalka leeyahay saa uma lihi. Ujeeddada waxaan leeyahay inay yidhaahdaan talada waanu kula ogaanaynaa, wix allaale waxaad gaaraysa waanu kula goynaynaa weeye kelmaddan diiday anigu aan ka hadlay. Laakiin inay la tashadaan barasaabku gebigiisa wuxuu u taagan yahay siyaasaddii gobolka iyuu fulinaya, madaxweynuhu wakiil gobolka uga yahay, dhaqanka iyo cid waliba isagay kusoo xidhmaysaa. Marka waxaan anigu leeyahay dhaqanka ninka odhanaya dhaqan odhanaya haddaanu aniga ila tashan waxba ma hagaagayaan, dee wuu qaldan yahay. Laakiin taladu waa inuu dadka la tashado, taas waa min asunne, washaawiruhum fi lamri, inuu barasaabku dadka la tashado, inuu dadka wax weydiiyo, inuu ninka ku khaldamay uu caqli celiyo, inuu u dulqaato, intaba isagana waa odayadana waa looga baahan yahay. Annaguna dhaqan ahaan inaanu kula shaqayno weeye. Markaan wax ka gansano waanu la garnaqsanaa, dee waanu la garnaqsanaa, war waxaasaa khaldanay saan u saxnaa weeye. Isna ma diidayo runtii, waana nin aad dhaqanka u yaqaana.
Marka ma waxaad leedahay madax dhaqameedku waxay doonayaan awood aan toodii ahayn inay badhasaabka ku maamulaan?
Haa, anigu waxaan qabaa nin baa wuxuu doonayaa inuu barasaabka isagaa ka amar qaato, rag baa doonaya. Hadduu ka amar qaadan waayo barasaabada Cergaa, waxyaabaha mushkiladaha yaalla waxa weeye kooxaha waxay rabaan inuu barasaabku ka amar qaato. Hadduu ka amar qaadan waayo inay ilaa iyo heer qaran soo ordaan oo yaa naga bedel. Marka barasaabku dadka oo dhan buu udhexeeyaa, waxa weeye waa shan taraal weeye, dadka oo dhan buu udhexeeya, waa mastarkii dadka gobolka. Waxa weeye ma odhan karo nin, ma odhan karo anigana ha noqota iga amar qaado, waa arrin khalad ah. Laakiin waa inaanu tashi baan wada leenahay iyo wixii inaan isku aan wada tashano.
Ugu dambayntii maxaad ku baaqaysaa, Suldaan?
Ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa gobolku waa nabad. Laba qodob baan ku baaqayaa. Horta waxa weye heer Sanaagoo la shaqeeya barasaabka. Carabtu waxay ku mahmaahdaa, wax rag loogu mahmaaho maahee, rida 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 ridu waxay doontaa orgiga shisheeyay doontaa. Marka waxaan anigu idin leeyahay, la shaqeeya barasaabku, waa barasaab gobolka u dhashay, aynu aabbihii iyo awowihii iyo awowihiiba garanaynaa, la shaqeeya. Anigu waxaan ka soo jeedaa, waa garanaysaanoo gobolkan ka soo jeedaa. Qoladii markii hore odhan jirtay gobolka taa la odhan jiray cidba looma geli karo ee Muuse Ismaaciil baan ahay ee Habar Yoonis Bari. Taliyaha qaybta iyo annagu waxaan maanta raalli ka nahay inta barasaabkaasoo joogo lana aanu shaqayno. Waxaanu dhowr jeer baa nala odhan jiray annaga lama shaqaysaan oo gobolkii waxa weeye tuurtaa ku sidataanoo, maanta waanu la shaqaynaynaa, lana shaqeeyaanu leenahay inta kale ee degtana.